Allaahumma kamaa axsanta khalqii fa axsin khuluqii. Qof walboo adduunyada jooga wuxuu jecel yahay in la yidhaaho qofkan waa akhlaaq wanaagsan yahay, qofkan waa qof fiican. Intaa keliya maahan, bal Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay qofka akhlaaqda wanaagsan inuu jannada aakhare markii la gaaro, Nebi Maxamed sal Alla alay wasalam jannada uu diris kula noqonayo. Haddaba ducada loo duceysto, Ilaahay la weydiisto inuu akhlaaqdaada ku wanaajiyo, maxay tahay? Saan ugu duceysano bishii Ramadaanaan ku jirnaaye, bishii nafta la edbinayay aan ku jirnaa. Ducadan ku duceyso, khayr Allah ku siiyo.
إذا سألك عبادي عني فإني قريب، أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalahay darsi jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa ducadii lixaad ama xalaqadii lixaad oo barnaamijkii ahaa ducooyinkii bisha Ramadaan, bishii khayrka, bishii barakada, bishii dembi dhaafka, bishii Leylat Alqadri ku jirtay, bishii nafta la idbinayay. Walaalayaal, maanta waxaan idiin wadaa marka duco aada u qiimo badan, xabiibkeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam ku duceysan jiray. Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam akhlaaqdiisa iyo adaabtiisa Ilaahaa hagaajiyey. Bal wa inaka lacalaa khuluqin cadiim, Ilaahaba noo sheegayba. Caaisha radi Allahu canha markii la weydiiyey nebiga sal, kaana khuluquhu lqur'aan. Nebi Maxamed sal slam ducada muxuu ugu duceysan jiray? Aniga iyo adiguu rabaa inuuna baro, oo wuxuu rabaa inuuna yiraahdo: addoomanka, asxaabtaydii, ummaddaydii, ku duceysta ducadan, waad ku liibaanaysaan adduun iyo aakharabo. Ducadaasna, walaal, waa duco gaabanoo laba kelima ka kooban. Saan idiin sheegay, Ramadaankan ducooyinka waa ducooyin laba laba kelima ama saddex saddex kelima ka kooban, insha Allah tacaala. Ducadaasna waxaa waaye: Allaahumma kamaa axsanta khalqii fa axsin khuluqii. Ilaahayow, saad u wanaajisay khilqadayda, abuurkayga saa u wanaajisay, ibni Aadan aad iga dhigtay, afar luga aadan ii samaynin, laba lugo iyo laba gacmo, wejigan qurxanaa isiisay, indhahaanaad isiisay, dhagahaanaan wax ku maqlaya isiisay, afkan aan ku hadlayo isiisay. Ilaahu waa i karaamayso, walaqad karamnaa bani aadamaa tiri. Ilaahu waa i karaamaysay. Ilaahayow, saa u wanaajisay abuuristayda, Ilaahayow u wanaaji akhlaaqdayda, akhlaaqdayda wanaaji. Akhlaaqdane laba waaye: midne alkhuluq maca Allah waaye, midne alkhuluq maca albashar waaye. Allah subxaanahu watacaala markaa la tacaamulaysid, xataa si aadaab akhlaaq ku jirto inaa ula tacaamushid ayaa loo baahan yahay. Example, alkhuluq maca Allah, Ilaahay subxaanahu watacaala aadaabta ula tacaamulaysid, number one waxaa waaye horta marka hore inaad rumaysid wax kastoo agtiisa kaaga yimaadane inaad tiraahid alxamdu lilah. Leanna markaa yareed waxaa lagu baray wa an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi, inuu ka mid yahay rukni arkaanta iimaanta oo lixda ah. Ayib, waa xifdiyo, waan aqaanaa, kumana camalfalay, ma anficayso. Marka akhlaaq maca Allah, alkhuluq maca Allah, aladab maca Allah waxaa waaye hadday wax kugu dhacaan inaa ku qanac tiraahdo kale allaahuma laka alxamdu walaka ashukr. Dhibaataa ku gaarta, allaahuma laka alxamd. Markaa wax weydiisanaysid Ilaahay, isdulleeyo, gacman kor u taago, Ilaahu isiidhe. Ha dhihin Ilaahay waa weydiistaa ima siiyo. Haddaa tiraahid Ilaahay kuma siinayo, waa qilat adab maca Allah waaye. Then Ilaahay maca adab maca Allah waxaa kow inaad rumaysid qadarta kugu dhacday, aa ku xamdisid, aadan qaylin. Ayaa kelmada ugu xuno ibni aadanka dhaho waxaa waaye waay Ilaahayo maxaasaan igu samaynaysaa? Idab darro waaye. Ma dhihi kartid Ilaahay taas, ma dhihi kartid. Haddaa tiraahi, haddaa tirini, Ilaahay u toobadkeen. Waay Ilaahay saan igu samaysay? Ani maxaan sameeyey? Ani maxaan kaa hadleeyey? No, saasaa dhihin, Saasa dhihin, ceeb waaye. Ilaahay waxyaaba saas lalama tacaamulo. Tan adab maca Allah marka waxaa waaye wixii kugu dhaco inaad tiraa alxamdu lilah. Culeysaa ku fuula dabcan, Ilaahay weydiis inuu kaa qaado, laakiin ha cabaadin oo ha qaylin waay waay waay, looma baahno. Aladab maca albashar, ibni aadanka see ula dhaqmaysaa? Qofkan waa akhlaaq wanaagsan yahay. Ibni aadanka inay ku dhahaan waxaa lagaga baahan yahay saddex arrimood. Kow, waxaa loo baahan yahay dhibkaaga inaa ummadda ka daysid, kafil adaa, number one waay. Haddaa dhib badantid, akhlaaq baa leedihiid. Number labo, dalqi alwajh, wejigaaga inuu markasta dhoola cadayn saarantahay. Dadka qaarkood wejigooda noo saaran, markaa aragti waaba ka naxaysa oo ninka aabihiis maa dilaya leeda, muxuusan igu fiirinoyaa. Tan saddexaad lagaaga baahan yahayna waxaa waaye badlu nada, dadka inaa caawisid. Saddexaas qofka laga helan waa akhlaaq wanaagsan yahay. Then Ilaahay subxaanahu watacaala weydiiso markasto akhlaaqdaada inuu ku wanaajiyo, ducadaana ku duceyso mar walbo, khayr Allah ku siiyo.
Allahuma axsanta khalqii faaxsin khuluqii, Allahuma axsanta khalqii faaxsin khuluqii, Allahuma axsanta khalqii faaxsin khuluqii.
Waxaa kaloo dhihi kartaa Allaahuma kamaa axsanta khalqii faaxsin khuluqii, Allaahuma kamaa axsanta khalqii faaxsin khuluqii. Intaasna waa dhihi kartaa insha Allah. Shantaas maran kusoo celceliyo. Waxaa loo baahan yahay marka inaa xifdisa. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahi subxana wataala ha idin xifdiyo, dembigeena iyo keenaba Allah dhaafo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahi dartiisa idin jeclahay. Waa inuu birito iyo duco kaloo cusub oo aada u qiimo badan oo aada u macaan. Ilaa beri laga gaara waxaa laga rabaa ducadan inaad xifdisid. Laba kelmay ka kooban tahay, ku ducoysatid, walaalaha kalena usoo gudbis. Khayr Allah, jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahi dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.